Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah duqeymo culus oo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ay ka fuliyeen Jambaluul gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo dad rayid ah soo gaaray, iyada oo dhimasho iyo dhaawac ay la kulmeen dad u badan hooyooyin iyo caruur iyo dhalinyaro iyo dad waayeel ahba. Qaar ka mid a dhaawacyadana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa la keenay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dadkii la diiwaan geliyey oo kaararka soo doonan waayey oo la raadinayo, la wacayo, laga codsanayo inay kaararka soo doontaan. Qaarkood si caday u diidayaan, qaarkood taleefanada ma qabanayaan, qaarna waxay sheegayaan inaysanba u soo socon meel doorasho lagu hayo. Wasiir Fiqi oo ka carooday hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ahaa Muqdisho Al-Shabaab ayaa ku hareereysan, gudahana ka buuxa, ee doorasho laguma qaban karo, ayaa u jawaabay mucaaradka, aflagaadana ugu jawaabay, isaga oo sheegay in amniga Muqdisho ay Soomaalidii ajaaniibtaba qirayaan, sidaas daraaddeed in uu qaldan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayuu ku sababeeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Maxamed Amiin ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ka yaabiyey. Masaajid cidlaa ayuu dhex fadhiistay, muuqaal ayuu isaga soo duubay. Waa beydkii Ilaahay oo in lagu tasbiixsado, dikriga Ilaahay lagu badiyo, Qur'aanka lagu aqriyo, khashuuc lagu muujiyo ayuu dhex fadhiistay. Wuxuu sheegay salaad maqrib ka hor inuu meeshaasi fadhiyo, inuu sugayo dadka jameecada ah ee maqribka halkaasi u imaanaya, kadibna uu ka codsan doono in ay codkooda siiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad horey ugu ogeed oo madaxweynihii mucaaradka ay ku weerarayeen masaajid ayaad kasoo dhex hadashaa, hadda wasiiradii ayaa masaajidada u daadanaya.
Hadda waxaan joogaa masaajid. Waxaan u soo hormaray degmadan masaajidka salaada maqribka hortiis si aan u weydiisto dadka masaajidka imaanaya inay codka ku caawiyaan qofka aan u doonayo inuu noqdo guddoomiyaha degmada. Halkan waa qayb kale oo muujinaysa dhallinyarada inay haystaan jaanis marla araga.
Waaya, wasiirada dowladda degmooyinka gobolka Banaadir loo kala diray, maxay la soo kulmeen? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebe ka raali noqdo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar xoogan ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo bogga gaarka ee Villa Soomaaliya kusoo bandhigaysa quruxda madaxtooyada Soomaaliya oo dowladda Turkiga ay dhistay. Waxaana uu sheegay intaasi ay ka turjumayso in hay-ado dowladeed oo dhisan aysan jirin, laakiin madaxtooyadii la qurxiyey, isagoo oo ku sheegay intaasi macno gaar ah oo ay soo kordhinayso haba yaraatee aysan jirin. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno. Xaalad murugo leh ayaa ka dhacday Jambaluul oo Shabeellada Hoose ka tirsan. Waxaa habeen ka hor duqeymo halkaas ka geystay diyaarado dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee NISA iyo kuwa Maraykanka ayaan iska kaashaday howlgalkan, laakiin howlgalka Al-Shabaab keligood laguma dilin. Haddii dad la dilayay, dad kaleoo Soomaaliyeed oo guryahooda iska jiifa oo nabadgelyo ku jiifa oo dagaal aan ku jirin ayaa la laayay. Hooyooyin, aabbayaal iyo caruurtooda ayaa la'day. Kuwo kalaa dhaawacyo xun ay soo gaareen oo magaalada Muqdisho loo soo qaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay weerarkaasi ku sheegtay inay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo magacyadooda rasmi ahaan aan lasoo bandhigin, laakiin khasaaraha shacabka ilaa iyo hadda cid dhaqdhaqaaq xoogan muujinaysa oo ka hadlaysa ma jirto. Warbaahinta qaar si kale ayay warka u dhigeen, laakiin caddayntu waxay tahay in sawirada la arki karo dadkan lagu laayay qaybo ka mid a Shabeellada Hoose oo dad rayid ah islamarkaana guryahooda iska joogay ah. Weerarkan ma bartilmaameedkii ayaa qaldamay? Weerarkan ma shacabka in lagu laayo ayaa loogu talagalay? Weerarkan sidee loo qiimeeyey? Dadka arrimaha militariga yaqaana su-aalo badan ay ka keenayaan, laakiin In la duqeeyo Al-Shabaab oo Al-Shabaab ay dowladda beegsanayso, dowladda horey waa u sheegtay, laakiin Al-Shabaabkii shacabkay ku dhex jiraan iyaguna, oo mararka qaar Al-Shabaab iyagoo dad laga laayay ayaa la yidhaahdaa waxay abuuraan sheeko ku saabsan in dad rayida la laayay. Laakiin dadkan rayidka hadda waa hooyooyin masaakiina iyo caruur oo dabcan argagixiso aan ku biiri karin sida muuqata. Arrintan waxay walwalgelisay ehelada dadkooda dhimashada iyo dhaawaca ay kala kulmeen duqeyntaasi oo saacado badan ku socotay deegaanka Jambaluul oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Islamarkaana dad badan oo Ilaahay uu ka badbaadiyey ayaa baraha bulshada iyaguna qoraallo iyo muuqaalaba ku baahiyey oo ay sheegayaan wixii dhacay, oo ay sheegayaan in ay u muuqatay in bartilmaameedba aysan lahayn oo Jambaluulaan joognaa iyo gantaalada aan ku tuurno oo keliya ay ahaayeen. Dadka qaar ayaa hadda lagu dabiibayaa cisbitaallo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo shaaca laga qaaday in qaarkood xaaladooda ay aada u culus tahay oo garaab ay yihiin marka loo fiiriyo dhaawacyada iyo halka ay kasoo gaareenba. Howlgalka Africom ee Maraykanka iyo dhinaca hay-adda NISAba faahfaahin dheeraad ah oo ay kasoo bixiyeen weerarkan ma jiro. Hase ahaatee dadkii eheladooda waxyeelada ay soo gaartay ayaa xaalad adag wajahaya, iyagoo markii horeba dhaqaale darri ay haysay, haddana in dadkoodii dhaawacyo ay soo gaareen qaarna ay dhinteen waa murugo murugo lagu daray. Dadkii la diiwaan geliyey ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga diiwaan geliyey oo 1 milyan inay kor u dhaafayaan la sheegayo ama 900,000 kor inay u dhaafayaan ayaa laga baadigoobayaa Muqdisho. Waxaana dadkaasi qaarkood laga wacayaa taleefanada, qaarkood waxaa la raadinaya degmooyinkii ay degnaayeen, qaarkood xaafadihii ay degnaayeen laga raadinayaa. Hebel ma joogaa? Heblaayo ma joogtaa? Bal kaalay kaarka naga soo qaado. Qaarka la wacayo waxay diidayaan qaarkood inay halkaas yimaadaan, qaar way cudurdaaranayaan, qaar kalena waxay sheegayaan in wax la yidhaahdo doorasho ay usoo socdaan haba yaraatee aysan jirin oo shalay lagu qasbayba, raalli ahaanshahoodana aysan ku tegin meel doorasho lagu hayo. Haddaba arrintan marka waxay bidhaaminaysaa la leeyahay in 25-ka bishan doorasho aysan ka dhici karin Muqdisho, oo weliba ah doorashada golaha deegaanka. Siyaasiyiin badan oo dowladda taageersan, dad badan oo CBB oo dowladda taageersan, warkan oo kale aad buu u dhibaya, laakiin isla dad dowladda taageersan oo caan ah ayaa sheegaya in Muqdisho weji doorasho uu uga dhacayo 25-ka December aysan lahayn haddii dadka aan been loo sheegin. Haddaba daawadayaal, guddiga doorashada ee lagu muransan yahay jahwareer ayaa ku dhacay. Waxa uu u geeyey kaararkii guddoomiyaasha degmooyinka. Guddoomiyaasha degmooyinka waa musharaxiin, cidda ay doonaan ayay siin karaan. Dadkii fara lagama wada hayo, dadkii kaarka NIRA ma wada haystaan. Marka sidee ayaa dadka doorasho ay u geli karaan? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan. Dadka qaar marka la diiwaangelinaya waxay sheegeen saddex jeer in la kala diiwaangeliyey, oo mararka qaar hal degmo laga diiwaangeliyey, mararka qaarna degmooyin kala duwan oo gobolka Banaadir ku yaala laga diiwaangeliyey. Marka daawadayaal, arrintan jahwareer ay abuurtay. Madaxweynaha Soomaaliyana afkuu kala qaadaba wuxuu leeyahay anigu doorasho qof iyo cod ayaan rabaa, doorasho qof iyo coda waa inaad qabataan. Guddoomiyihii guddiga doorashada ee lagu muransanaa, maadaama culays uu saaran yahay, isaguna idaacadihii uu taagan yahay, wuxuu leeyahay 25-ka December nuskeena keena ilaa iyo June, ilaa iyo haddana 30-ka bisha iyo 25-ka bisha uu udhexeeya, haddana doorasho inaysan qabsoomeyn ayaa muuqata oo ay tahay arrin aad iyo aad culays u leh. Haddaba daawadayaal, dad badan oo isdiiwaan geliyey oo qaatay kaararka way jiraan, laakiin ilaa iyo hadda 13,000 oo ruux ayaa la hayaa. 13,000 oo ruux ayaa qaadatay kaararka, halka sidoo kale dadka kaararka aan weli qaadan ay ka badan yihiin 910,000 oo ruux. Dabcan waad fahmi kartaa tirada dadka aan qaadan kaararka in ay 99.9% yihiin oo aysan weli soo dhoweyn. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dadka la diiwaan geliyey ay dhowr nooc isugu jiraan. Dadka degmooyinka eega loo bixiyey laga diiwaan geliyey ee aadka degmooyinkaasi looga soo baxay, waxaa la aaminsan yahay degmooyinkii dadka laga qaqabtay ee qasabka lagu diiwaan geliyay inay u badan yihiin. Dadkaasi aad baa loo baadigoobay, iyaguna ilaa iyo hadda lama arkin oo waa la la'yahay. Haddaba waxaa la sheegayaa marka In culays kale uu soo kordhay oo 13 urur siyaasadeed oo keliya ay dowladda soo ajiibeen inay doorashada kala qayb galaan, halka ugu yaraan 50 urur siyaasadeed oo kuwii dowladda ay diiwaan gelisay ah ay leeyihiin bahasha baraxa hanagala barxo, saa'id waay tan. Maxaa yeelay doorashadii xisbiga JSP iyo dhowr xisbi oo kale ayaa hadda u diyaar garoobaya. Xisbiyadii dowladda ay diiwaan gelisay haddii aysan doorasho usoo bixi karin oo aysan ahayn xisbiyo ku dhiiranaya dowladdii diiwaan gelisay inay la tartamaan, dabcan waxaa muuqanaysa in iyaduna arrintaas ay muujinayso doorashada inay wax ka soo laabanayaan. Xitaa dadka aan garanayn nidaamka doorashada way fahmi karaan. Doorashooyinka ka dhaca Kenya fiiri, mucaaradkana way tartamaan, ololay samaystaan, muxaafidkana ololay samaystaan, guddiga doorashadana waa u dhexeeyaa oo dad lagu kalsoon yahay oo wareysyo live looga qaadayo oo xogtooda la hayo oo dhaqdhaqaaq aan samayn karina loo dhiibaa. Laakiin guddi doorasho oo madaxweynuhu uu sameeyey waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa samaystay, wax ka jirana ma laha, waa lagu kala tegi karaa le. Marka daawadayaal, 13,000 oo ruux doorasho Muqdisho ma uga qayb geli karaan? Waa maya. 900,000 oo ruux dad ka badan ama 1 milyan dad la eg degmooyinka gobolka Banaadirna jooga lugma lagu raadin karaa? Iyaduna jawaabtu waa maya. Dadka qaadanayana waa dadka waxaa la leeyahay dowladda aadka ugu dhow ama u shaqaynaya oo iyagu raba inay doorashooyinkan ka qayb galaan. Dad Soomaaliyeed oo doorashooyinka jecelna way jiraan oo kaararka qaatay, laakiin dadka maqan ayaa aad u badan. 25-ka Decemberna in doorashadan ay fashilmi doonto ayaa aad iyo aad loo sii saadaalinaya. Marka guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay meel uu wax ka bilaabo ayuu garan la'yahay. Dhinaca kale, Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa aad u dhibsaday hadalkii kasoo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ahaa in Muqdisho ay ku hareereysan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana aysan amni ahayn, Al-Shabaabna ay gudaha ugu jiraan Muqdisho. Sheekh Shariif waraysigan uu siiyey BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa uu shaaca uga qaaday in dowladdii Farmaajo iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amniga Muqdisho farqi u dhexeeya uusan jirin, dadkana in la marin habaabiyo aysan fiicneen. Waxaana uu shaaca ka qaaday Sheekh Shariif in khatar badan oo amni ay Muqdisho ka jirto, dowladda leh doorashaan qabanaynaana ay rabto in ay qalalaase abuurto, dhibka dhacana qof loo raacdo in la helo ayuu weydiistay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu ku aflagaadeynayo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed qoray, kaasi oo uu ku markhaati gashanayo in Soomaali iyo dad aan Soomaali ahaynba ay qirayaan in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay tahay magaalo amni ah, haba yaraateena aysan jirin wax la yidhaahdo amni darro Muqdisho ka jirta. Wareerka madashii calaacalka haystaa wuxuu gaaray in ay yidhaahdaan oo ay ku dhiiradaan hadallo gaf iyo gaboodfal ku ah caasimadda Muqdisho. Waraysi aan dhegaystay ayaa waxaa ku jirtay waa amni in la yidhaahdo Muqdisho waa nasiib darro. Doorasho waa diideen, dastuur waa diideen, haddana amniga jira ee shisheeye iyo shacabba la wada qirayo ayay muran gelinayaan. Marka aad siyaasadda ku dayowdid waa sidaas. Muqdisho bishan taariikh ayay dhigaysaa, waxay dooranaysaa dad ay kala xisaabtami karto amniga iyo horumarka. Qofkii intaas diidana waa mid Shabaabka la jecel in ay dalka ka taliyaan, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo si toosa ugu jawaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waraysiga uu bixiyey si toosa ugu weeraray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ammaan inaysan ahayn keligii ma qabo, dad kalaa qaba. Waraysi uu bixiyey musharax madaxweyne Cumar Fiqi ayaa isaguna uu ku sheegay in Muqdisho ammaan aysan ahayn, oo Muqdisho dadka ammaanka siday u yaqaanaan iyo sida isaga uu u garanaya inay kala duwan yihiin uusan garanayn. Haddii Muqdisho ay ammaan tahay, madaxweynaha muxuu hub u wataa? Wasiirada maxay hub u wataan? Xildhibaanada maxay hub u wataan? Hukmaa la iska dhigo, ilaan waa ammaan magaalada Muqdisho. Dadka arrimaha militariga yaqaan marka waxay leeyihiin, war dhulkii Al-Shabaab laga qabtaa laga soo wada baxay, Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduuda ugu dhow waa ay joogaan Al-Shabaab. Ceelbacad ayay joogaan Al-Shabaab. Hiiraan meelihii laga saaray way kusoo laabteen Al-Shabaab. Galgaduud waa ay joogaan Al-Shabaab. Marka Shabeellada Hoose Al-Shabaab waa lagula dagaalamaya, laakiin weli xoog bay ku leeyihiin. Shabeellada Dhexe meelo badan ay Al-Shabaab weli ka joogaan. Marka Al-Shabaab haddii aan shabeellooyinka la xoreyn ilaa iyo Hiiraan, Muqdisho ammaan inaysan noqon karin qof kasta ayaa fahmi kara, dad ayaa ku doodaya iyaguna. Laakiin dowladda iyo shacab badan waxay markhaati ka yihiin in waxa jiraahi ay isha aragto, magaalada Muqdishona isbeddel amni oo la taaban karo uu ka jiro. Al-Shabaab maalin walba dad bay ku toogan jireen Muqdisho oo dowladda u shaqeeya ama dad kaloo dowladda ka dhow, wixii ma jiraan. Qaraxyadii suuqyada la keeni jiray ma jiraan. Laakiin idaacado waaweynaa qoray sheekadan oo yiri Muqdisho way hareereysan tahay, Al-Shabaabaa ku hareereysan Muqdisho, gudaheeda Al-Shabaab ayaa ka buuxa. Waa laga yaabaa Al-Shabaab shacaba inay Muqdisho ku jiraan, laakiin laabmihii ammaanka shaqo fiican ayay qabteen. Checkpointskii laga soo dayn jiray qaraxyadana xal baa loo helay. Ciidan nise ah, kuwo booliis ah iyo kuwo kale oo military ahba way isdul yaalaan. Askartaasi oo disibliinkooda aad uu u fiican yahay ayaa Muqdisho ammaankeeda wax ka qabtay. Laakiin Sheekh Shariif hadalka uu sheegay dadka qaar dhayal uma qaadanayaan ee dhab ayay u qaadanayaan, oo waxay u arkaan in hadalkaas uu yahay hadal sax ah oo ay tahay in si dhab ah loo qaato. Ololihii doorashada Muqdisho waa uu ka socdaa. Dhinaca kale, Wasiir Maxamed Amiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, ayaa masaajid soo dhex fadhiistay. Masaajidkii hal qof oo jooga dabcan ma lahayn inta kaamirada laga arkayo. Wuxuu leeyahay salaada maqribaan sugayaa, guddoomiyaha degmada inay u codayaanaan ka rabaa, dadka ee masaajidka raba inay soo galaan. Marka fursadaad haysataan, dhallinyaroy, ka shaqeeya. Ninkan wasiirka ah waa nin maalmo ka hor ay isku feereen xildhibaan Ilka Case Baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka, oo aad ogeedeen feerkii ka dhacay. Ninkan waa nin aad iyo aad Damu Jadiid uga dhex muuqda. Waa nin dhalinyaro ah oo aqoon leh oo dabcan ka mid a wasiirada loo diray shaqada ah ololaha inay hoos u daadejiyaan oo degmooyinka ay tagaan. Wasiirada waxaa la arkayay iyagoo degmooyinka gobolka Banaadir wareegaya. Degmada uu tegay marka wuxuu leeyahay masaajidkan ku sugaya aniga, dadka guri guri uma tegayo. Marka ay yimaadaanna waxaan rabaa inaan iraahdo balkaalaya oo ila qaata guddoomiyaha degmada, madaxweynahan u codeeya.
Hadda waxaan joogaa masaajid. Waxaan u soo hormaray degmadan masaajidka salaada maqhribka hortiis si aan u weydiisto dadka masaajidka imaanaya inay codka ku caawiyaan qofka aan u doonayo inuu noqdo guddoomiyaha degmada. Halkan waa qayb kale oo muujinaysa dhallinyarada inay haystaan jaanis marla araga si ay u doortaan codkooda uu noqdo awooddooda. Halkan waa meel aan u nimaadno cibaado, laakiin waxaa cibaadada ka mid ah dalkaaga iyo dadkaaga
Ninkaasi wasiirka ah Maxamed Amiin waa nin dhalinyaro ah, keligii maaha. Wasiiro kale ayaa iyaguna hawshan wada.
Si aad ugu shaqaysana waa inay raalli kaa yihiin.
Dugsiyada tegaya, iskuulaadka tegaya, masaajidada tegaya, suuqyada dhex taagan oo leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha loo codo.
Raalli ahaanshahana waa in la weydiisto codkooda.
Dadka qaar waxay leeyihiin Farmaajo u codeynaynaa, Sheekh Shariif aan u codeynaynaa, waana barakiciseen, lacag la'aana dhacday, waxbaa la sheegaya oo dhaliil way leedahay dowladda.
Guuleysta.
Laakiin arrintan dadka qaar ee siyaasadda dowladda diidan waxay leeyihiin indha cadays waaye, indha cadays waaye, tan doorasho ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wixii shalay uu diidanaa in maanta isaga uu ku dhaqmo wax caqliga galaya haba yaraatee ma aha. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa weerar xoogan ku qaaday dowladda Soomaaliya oo soo bandhigaysa si joogto ah muuqaalada Villa Soomaaliya oo dib u dhis lagu sameeyey, dowladda Turkigana ay aad u dhistay, si qurux badan ay u dhistay, taas oo ka turjumaysa inay la jaan qaadayso madaxtooyada wadamo badan oo caalamka ama ay ka horumarsan tahayba. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u dhigay si kale sawirada iyo muuqaalada Villa Soomaaliya ee sida joogtada ah loo soo bandhigayo. Madaxweynuhu wuxuu maalmahan si ku celcelis ah inoogu soo bandhigaa dhismaha bilicda leh ee madaxtooyada ee ay inoo dhistay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, sidiiyo ay dowladdu tahay dhismo bilicsan ee aysan ahayn nidaam, hay'ado iyo habdhaqan ku dhisan qiyam, xaqsoor, sarreyn sharci iyo sinaan. Madaxweynaha waxaa laga sugayey dhismaha garsoor dadka u cadaalad fala, hay'ado nabadgelyo oo shacabka ilaaliya, Sharcigana fuliya, kuwa adeeg bulsho iyo horumar ka shaqeeya, kaadir diblomaasiyadeed oo leh karti, xirfad iyo aqoon uu danta dalka ku jiro, iyo ciidan dalka xuduudihiisa iyo gobonnimadiisa difaaca. Intaa ka horna in la helo dastuur heshiis lagu yahay iyo sharci marjic ah. Markii uu ku guuldaraystay meelmarinta ajandaha dowlad dhiska ayuu madaxweynuhu doonayaa inuu dhisme qurxan nagu indhasarcaadiyo. Inaguna waxaan leenahay, madaxweyne, dhisme waa dhagax. Weel kasta wixii gudihiisa ku jira ayuu dibadda keenaa, qof kastana fikirkiisa ayuu la gole yimaadaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo u arka soo bandhigista quruxda madaxtooyada lasoo bandhigayo in ay tahay inuu madaxweynaha Soomaaliya fashil uu sheegay inuu haysto uu ku qarinayo, taas oo uu ku tilmaamay wax caqligala inaysan ahayn. Laakiin dad badan oo dowladda taageersan arrintan way ku taageereen dowladda in madaxtooyada qaranka oo muraayadii dalka ah la qurxiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doono, subscribe saar channelkeena, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.